Raali ahaada ilma adeeryaal, mararka qaar dee waa iska kiin maaragtay markaad afaaraheena gashiin.
May May, waa sax weeye, waa annaga kugu wadanay inantayda baa tahay markaad taayirka namariya.
Haye, ku soco.
Deniyahow, arrinkan horta xeerkan buuggan waa buug danabaysan oo anigu bir horaan u sheego, bil ka hor baan sheego idhi waa xeerkan iyo waxan wuu danabaysan yahay. Waana mushkulad socota oo iminka ilaa Xamar baa laba xildhibaan oo Samaroon iyo Ciise maanta feers kala daaleen buuggan awgii. Marka buuggu waa buug mushkulada oo waa kan dee Somaliland ba gelgelay, laakiin ninka meesha halka dee sartuba ka qurantay waxa weeyaan xukuumaddii Somaliland ayaa dee noqotay xukuumad kala socota oo sagaal go'aan oo iska hor imanaya, marba mid soo saaraysa oo mas-uuliyad darro dee weyn arrinkan ku wajahday oo dee xukuumaddan buug yar iyo labada beelood ee gobolka wada tegi jiray
Aad iyo aad walaahi xukuumadda buug yar ku wajahday siyaasad qallifsan
xal u weyday ee sidan ugu fashilantay ee maanta shalay xaaladda intan la eg.
Ma laba xarigay isku xiri kartaa marka taasaa lagu leeyahay aqoonsi bay keenaysaa, buug ba xallin weysay. Ilaahay baa mahad iskale.
Marka xukuumaddu waa xukuumad aad u taag daran, xukuumad iyadu dee isla dagaalamayso oo aad moodo in golaheedan wasiirada iyo madaxweynuhu aynay wada socon oo ay kala socdaan. Oo waxa weeyaan iminka bal foolxumada dhacday, go'aankay habeen hore soo saareen bay isla maantana iyadoo dhiig faraha lala galay haddana joojiyeen. Waa foolxumada dee la yaab kalaad soconayso niyahow, dee meesha madaxweynuhu iyo golihiisan wasiiray ciddan la talisay iyo go'aamadan uu soo saarayo.
Bal in maadaryaal Meel baa u socda kowdhaha ee dhamaystir, bal inaad dhamaystir, waa bixi rabaa socdaa.
Inaan
Waa
Anigana waa sii baxaya.
Hargeysa keendhe, buugga Hargeysa keendhe haba la quustee.
Waan soo koobaya, waan soo koob.
Haye.
Bil ka hor bay dee gandahan Ciisaha loo yeedhay, madaxweynuhu uu ugu yeedhay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Wuxuu ku yidhi hoteelka ugu qaalisan ee Hargeysa ku qabsada, wax alaaliya wax qarash baxayana anaa bixinaya. Markaa way diideen, waxay dhaheen dee annaga magaaladayadii sidee baa reer noogu go'aamiyaan aan kuma dhigan kartaan. Marka buuggu wuxuu u baahan yahay inta aan horta ogolaanshihiisa iyo diidistiisa midna la gaadhin in horta labadan beelood gogol nabadeed loo dhigo, waxa meesha ku jira laga saaro. Meesha siyaasadaha ku jira waa laysu wada tuumbaraacayaa.
Taxi.
Etoobiya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isu wada tuumbaraacay. Iminka waxaa la sheegayaa in Ismaaciil marka xukuumaddu waxaa looga baahan yahay inay mas-uuliyad dowladeed qaadato. Dalkan iyo dadkan iyagaa gobolka ka mas-uula, labadan beeloodna iyagaa kala jahayn kara. Tusaale ahaan iminka waxaa laga yaabaa inteena badan inaynu waddamadan Yurub joogno ama waddamada reer galbeedka haddii koox imika
War waa idinka tegaya, waa idinka tegaya inaad hadhowt, waa inoo hadhowta 4 saac.
Okay, hadalkii waad nagu.
Hay, ciao, ciao.